للذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرية فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Saad. Suuratu Saad waa suurad maki ah, waa suubanaha Nabiyullaahi Moxamed sal allahu alay wasalam waagii Maka joogay bay kusoo degtay. Suuratu Saad waxay ka kooban tahay 88 aayadood bay ka kooban tahay. Suuratu Saad waa suurad ka hadlayso usuulu alcaqiida alislaamiya, caqiidada islaamka usuusheeday ka hadlaysaa, qur'aanka, qiyaamaha, cadamada Ilaahay, waxdaaniyada Ilaahay ayay ka hadlaysaa. Waa suurad cajiib badan, waa arki doonaa in sha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Saad walqur'aan. Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan suuradda ku bilaabahayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud lahaa, muslimi gaalba adduunyada u wada naxariisto, allihii Arraxiimi naxariista gaar a lahaa qiyaamaha, si gaar ahaan muuminiinta u naxariisto u janneeyo. Saad, saadka Ilaahay baa garanaya xarafkaas, qur-aanka mucjisnimihiisuu ka mid yahay. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay buri Ilaahay, qur'aankii didikr sharafka u saaxiibka ahaa, qur'aankan sharafka u saaxiibka ah oo sharaf sarreeya leh oo darajo sarreeya leh, qiimo sarreeya Ilaahay agtiisa ku leh ayaan ku dhaartee. Innahu la mucjizun, qur-aanku waa mucjizo. Waa waxaa jawaabulqasamka la yidhaahdaa dadka naxwaha garanaya. Didikri waxaa kaloo walqur'aani baan ku dhaartay, qur-aanka didikri waanada u saaxiibka ah. Qur-aanka waa waanuu xambaarsan yahay.
Waana waaninaya, waa noo caqli celinaya, adduunya aakhara waa noo caqli celinaya. Mar Qur-aankaas waanada ku dhisan ayaan ku dhaartay buu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan waa mucjizo ama didikri di sharaf, Qur-aankan sharaf u saaxiibka oo qofkii rumeeyo, qofkii ummaddii ku dhaqanto oo dastuur iyo sharci ka dhigato, Ilaahay adduunya aakharaba sharaf siinayo. Aayada Qur-aanka aayadaha kale siduu Ilaahay ku caddeeyey: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun. Qur-aankan adiga iyo qowmkaadaba sharaf buu idin yahay baa loo yidhi suubanaha Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaab waxaan idin soo dejinay sharafkiina ku sugan, oo haddaad akhrisaan sharaf helaysaan iyo ajar badan, haddaad ku dhaqantaan sharaf helaysaan oo guul iyo cadow ka guulaysanaysaan, haddaad ku dhaqantaan adduunya aakharaad ku liibaanaysaan baan idin soo dejinay buuri Ilaahay. Afalaa tacqiluun, soo caqli ma lihdiin? Ma Qur-aanka qaadataan oo dhaqan iyo caqiide iyo akhlaaq iyo cibaado ka dhigataan iyo dastuur iyo qaynuun ka dhigataan? Waaba sharafkiina, adduunya aakhira guul iyo sharaf baad helaysaane. Maxay ku guulaysteen muslimiintii hore, asxaabu rasuulillaahi sal alla alay wasalam iyo taabiciintii, taabitaabiciintii? Ay muslimiintu waxay ku guulaysteen waa Qur-aankan ay ku dhaqmeen wey. Cid allaale ciddii Qur-aankan ku dhaqanto qaadato, adduunya aakhira way guulaysanaysaa. Qur-aanka cidna colka maaha, dadka dhan buu sharaf u yahay, bani aadamka oo dhanba loo soo dejiyey. Ciddii qaadata tusaalihiisa iyo waanadiisa waa liibaanaysaa. Marka Ilaahay saasuu yidhi subxaanah: waalqur'aani baan ku dhaartay, Qur'aankii didikri sharafka u saaxiibka ama didikri waanada u saaxiibka ahay oo Ilaahay nagu waaninayay ayaan ku dhaartay. Innahu Qur-aanka la mucjizun. Waa jawaabta, waa cadfantahay, waa iska garanay. Qur-aanku waa mucjizo oo isaga oo kale lalama imaan kara, cid la imaan karta ama samayn karta ma jirto. Bal iskaba dhaafa Qur-aankan oo sidaan sharafka u ah, bal iskaba dhaafa aladiina kuwii kafaruu kufriyey fii cizatin qablweynay ku sugnaadeen, isla qablweyne iyo kibir iyo washiqaaqin dhinactan iyo khilaaf. Kuwa gaalada Qur-aankan saan sharaf ku leh way iskala weyn yihiin, Qur-aanka way iskala weyn yihiin, way iska kibrinaayeen, inay rumeeyaan baa iskala weyn yihiin, inay ku dhaqmaan baa iskala weyn yihiin, way iskala weyn yihiin. Marka dadkiina muslimiinta sidii gaalada oo kale idinkan Qur-aanka ina iskala weynaataan maaha. Gaalada Qur-aanka way iskala weynin, qabweyne ay qabaan, oo waxaa weeyaan sida suuratu Baqaraba Ilaahay ku caddeeyey ninka munaafiqa ama gaalada ama gaalka marka loo yidhaahdo: waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadat alcizat. Marka Ilaahay ka cabsan la yidhahdo, akhadat alcizat, isla qablweynaha qabanaysa, yaa kale ka cabsan laahaya, maxaa kale, maxaa kaa galay, waa iskibrinaya. Dadkan iimaanka lahay markii Qur-aanka Ilaahay ka cabsan la yidhahdo, Qur-aanka loo sheego, marka bilism asagoo dembi ku jiro oo xumaantii ku jiro ayuu haddana isla qablo weyn, Qur-aanka inuu ku dhaqmo iskala weyn yahay. Saas wey, faxasbuhu jahannam. Waale ninkii Qur-aanka iskala weynaado, Qur-aanka iska kibriyo oo hoggaansami waayo, ku dhaqmi waayo, naar baa ku filan. Mar haddii Qur-aanka ku filnaan waaye, Qur-aanka kitaabka Ilaahay ku filnaan waayo, faxasbuhu jahannam, waxaa ku filan naarta jahannamo lagu cadaabaya yaa ku filnaan doonta oo si daran u cadaabi doonto. Bal iskaba dhaafa aladiina kuwa kafaruu kufriyey fii cizatin isla qablweyne ama fii cizatin kibir ayay ku sugan yihiin. Qur-aanka iska kibrinaya, inay rumeeyaan, inay ku dhaqmaan ma ogola ama u hoggaansamaan. Iyo waxay kale ku sugan yihiin washiqaaqin dhinactan, dhinaca Qur'aanka sheegaya ma ahee towxiidka iyo caqiidada iyo wanaagga dhinac kale marayaan, gaalnimada iyo xumaanta iyo fisqigay marayaan. Waa gaalada Qur-aanka qaabkay ula mucaamuloodaan wey. Mar waa iska kibrinaayo, marna Qur-aanka dhaqankiisa iyo dastuurkiisa iyo nidaamkiisa ma ogola. Marka adoo muslima ina sidii marka gaalada oo kale laga helo waa cayb, ina Qur-aanka khilaafto, ina Qur-aanka iska weynaysiiso ma kuu habboona. Muslim baa tahay, waa rumaysan tahay, waa inaa islaamnimadaadii iimaankaada ilaashata. Marka Qur-aanka oo laiska weynaysiiyo, Qur-aanka oo shiqaaqan la khilaafo, dhibaatada ay leedahay iyo ummadihii kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey khilaafi jiray, iska weynaysiin jiray, waxay qabsadeen, wixii qabsaday baa Ilaahay nooga sheekaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi: kam badana ahlaknaa aan halaagnay min qablihim qabla haaulaa alkufaar, kuwan gaalada ah ka hor meeqaan halaagnay ummado oo min qarnin qarniyaal ah, meeqaa qarni.
Oo kuwan gaaladan ka horreeyey aan halaagnay, kibirkooda oo maarata xaqa iska weynaysiiyeen, rususha Ilaahay ay colaadiyeen, diinta ay la dirireen darteed. Marka Ilaahay wuxuu leey, marka cid kastoo markaa kuwa gaalada hadda joogay oo dadka islaamka diidahaya, ayagana hadday Qur-aanka iska weynaysiiyaan oy Qur-aankii khilaafaan, sidii kuwa hore loo halaagay inbaa loo halaagi. Goodi waa iska jir wey. Waxaa Qur-aanka oo la iska weynaysiiyo ummado ka horraysa, xaqa oo la iska weynaysiiyo ummado hore ayaa ku halaagsamay. Kam imiseeba ahlaknaa halaagnay min qablihim, qabla haaulaa'i alkafara, kuwan gaaladaa hortooda, min qarni, meeqa qarni ummado ku noolaa ee markay xaqii diideen oo rusushii Ilaahay soo diray ay diideen, meeqaa halaagnay. Fanaadow, way dhawaaqeen, way tuugtameen markii cadaabkii iyo halaaggii ku yimid. Cadaabkii markuu ku soo degahayay bay dhawaaqeenoo gargaarsadeenoo tuugtameenoo Ilaahay baryeen, Ilaahuna barbaar, Ilaahu haddana soo gaar bay dhaheen. Walaata xiina manaasin, walxaal laata xiina waqtiga aan ahayn, manaasin baxsid aan ahayn, waqti aan la baxsanaynin, waqti aan la carari karin bay markaasay yidhaahdeen, Ilaahu noo gargaariyo, Ilaahu hadda naga badbaadi. Yaa ka yeelahay? Waqti waa dhammaa. Mar cadaabkii soo degay bay leeyihin, haddaan maarta xaqa rumaynaynaa, xaqan diinta raacaynaa, Ilaahuna badbaadiyo. Yaa ka yeelahay? Lagama yeelahay. Meeqaa loo naadinaya, meeqaa xaqa loogu yeeray ay diidanaayeen. Mar haddii ciqaabka Ilaahay, cadaabka Ilaahay soo dego, qofka maqbas wey, waa masana ma ugu badbaadahayo, waa lagu halaagaya. Fanaadow, way dhawaaqeenoo way tuugtameen oo Ilaahay bay gargaar weydiisteen markii cadaabka soo degahayay. Walaata xiina manaasin, walxaal laata aan ahaanin, xiina manaasin waqta firaarin, waqti la carara aan ahayn, xiina manaasin waqti baxsad aan ahayn, waqti la baxsan karana aan ahayn. Mar haddii cadaabka soo degay ka hor baa la rabay inay toobo keenaan, Ilaahay maarata yacni rumaan, xaqa raacaan, diinta Ilaahay raacaan. Laakiin mar hadduu cadaabka yimid, cadaabka nooc kastoo ku imaan kara, cuduruu ku imaan kara, dhulgariiru ku imaan kara, halaag kale ku imaan kara, siyaalo badan buu ku imaan kara. Markaa qaylo wax ma tarayso. Intaan cadaabka ku soo gaarin baa la rabaa inaad wax allaala wixii cadaabka ku keenahayo iska dayso, iimaanka iyo islaamnimadii diinta Ilaahay aad qaadato. Wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum. Wacajibuu, waxay la yaabeen gaaladii zamankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid mundirun, nebiyun mundirun, nebi u digahayo oo minhum min jinsihim, ayagun ka dhashay oo isla Carabti ah oo isla dadkii deegaanka ahaa, mid rasuul u digahay bay la yaabeen, ayayba la yaabeen. Maarata yacni markuu nabigeena Ilaahay soo saaray, rasuulnimo u doortay, bay waxay yidhaahdeen, maxaa way rasuul, maxaa qof annaga naga mida, bani aadama, rasuulna looga dhigaa? Oo maarata ma Ilaahay hadduu nebi noo soo dirahayo, ma malaa'ig noo soo dir, ma wax khalq kale maa naloo soo dir? Qof annaga naga mida naqaan oo aabbihiis hooyadiis naqaan, muxuu noo sheega? Saas bay dhaheen. Waa kibir, saasay dhaheen. Mar way la yaabeenoo marka hore waxay yidhaha, hadduu Ilaahay rasuul noo soo dirahayo, ma dadkii annaga madaxda noo ahaa oo annaga aan garanayno, oo kuwa Maka joogay iyo kuwa maarata Daa'if joogay iyo madaxdeen waaweyn, kuwaas maxaa rasuul looga dhigi waayo? Moxamed oo wiil aqoon ahoo aabiis hooyis dhinteeno Makadan joogay oo waxba hadda xoolihii adduunya waxna haysanin, maxaa rasuulna loogu soo dhigaa? Sida suuradaha kale baan ku soo marnayn, wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim bay. Labadaa magaalo nin weyn oo madaxa dadka madaxda jooga oo annaga madaxdan waa dadkaas, maxaa nebi looga dhigi waayo? Maxaa rasuulna loogu soo dhigi waayo? Saasay way la yaabeen. Wacajibuu, way la yaabeen, an jaa'ahum inuu u yimid mundirun, nebiyun mundirun, nebi u digayo, minhum ka mid ah ayay la yaabeen. Wa qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhahdeen markay la yaabeen bay waxay dhaheen, haadaa ninkan oo rasuulka nebigay ku wadaan calayhi salaatu wasalaam, saaxirun, sixirlow wey, kadaabun, beenlow ah. Nebigii bay aflagaadeen oo u gafeen. Meeshay rumayn lahaayeen, raaci lahaayeen, saaxirlow waay, waana sixiraya, beenlow waay. Waa aflagaadada rasusha Ilaahay loo geysanayo. Saas bay yidhaahdeen. Mar waxay waaba waalan yahay bay dhaheen.
Wax kastay ku sheegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adiga haddaa xaqa aad waddo, ummaddaad xaqa u sheegayso, wax magarad baa maaragtay yaa iska jira ku gafahayo, waa lagu caynahaya, waa lagu aflagaadeynaya, waa lagu dhagax tuuraya, xataa waa lagu dilaya. Inaad dulqaad u yeelato maad xaqa ku adkaystaa la rabaa, ood xaqa ku mitido, oo nin wax kaa sheegay iyo ninku dacayday aadan u aabiyeelin. Xaqa unbaa ka qaalisan, xaqa aad waddaa ka qaalisan waxaasoo dhan. Wa qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, haadaakani waa nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku wadaaneen, saaxirun sixirlo way, kadaabun been badan, saas bay dhaheen. Yani wahaakada nin kastoo dariiqa nabiyullaahi Moxamed wado, dacwada ka run sheegayo, diinta ka run sheegayo, oo tawxiid ka run sheegayo, haddii dadan diinta rabin dhex joogo, saasaa loo dhahaya, sixirlo waaye, beenlow iyo waxaas dhan waa lagu dhahaya. Marka adiga inaad dheg jilaq u siisa maaha. Marka waxay yidhaahdaan hadalladooda Ilaahay noo sheegaya sida ay maarata islaamkii diinta ula dareerahayeen oo nebiga ula dareerahayeen. Waxay yidhaahdeen, ajcala alaalihata, ilaahyaashii miyuu ka yeelay, ilaahan waaxidan, hal ilaah miyuu ka yeelay? Inna haadaakan lishayun shay shay waay, cujaabun oo lala yaabay dhah. Intaasoo ilaahyaal baan qabnayo. Waa markii Kacbadu waxaa marka ay haysteen gaalada kufaarta ee Qureysheed, markay haysteen Kacbada, qabiil kastaba hal ilaaha ugu jira, hal ilaah oo ilaahay reer Bani Fulaan la dhahay. 300 ilaa waxaa la sheegay iyo 60 ilaah ku sheeg oo sanmiyaala inay Kacbada ka buuxeen. Markii dambe nebigeena Kacbadu xoreynaya waa taa laga daadiyey, qul jaaa alxaq wazahaqa albaatil. Marka aayadahaas ay soo degeen, Sid Bilaal intuu fuulay kulli soo wada daadiyey. Marka waxay idhahdeen, intaasoo ilaahyaala oo aan lahayn baa abaar iyo baahiyo dhibaato ka bixi weynee, Maxamed ma hal ilaah kaas baa yaa jira buu leeyahy, ma wax noo qabanaya? Weliba waxaa la yidhi, waxay u tageen baa la yidhi gaalada intay kulmeen shireen bay waxay u tageen madaxda Qureysheed, nebigeena adeerkiisa Abu Taalib bay u tageen. Waxay yidhaahdaan, wiilkan walaalkaa dhalay Maxamed yidhahda naga celi, diintanadu wax ka sheegahaya, diin ma haystaan buu leeyahay, shirkiga ku jirtaan, ilaahyaashanadu wax ka sheegahaya, caqli fiican ma leediin buu leeyahay, waxaana caabudaysaan dhagaxyadana caabudaysaan buu leeyahay. Abu Taalib marka waxaa lihi nabigeena adeerkiis waa u yeeray, nebigu u yeeray, wuxuu yidhi, tolkaada saasay ku leeyihiin, bal maxaa ka dhigi lahayd? Wuxuu yidhi adeerow, wuxuu yidhi, aniga xaq baan u sheegayaa, kelimo oo haddii ay hal kelimo oo haddii kulligooda ay rumeeyaan, ay qabsadaan, ku dhawaaqaan, cajam carabi cajam dhan ay ku milkinayeen, ay ku hoggaaminaayeen baan u sheegayaa, kelimadaas ma iga qaataan? Marka adeerkiisa waa u yeeray Abujahl iyo kuwii kale gaalada u yeeray, wuxuu ninkan saas buu leeyahay. Abujahl baa markaasu wuxuu yidhi baa layidhi, hal kelimaa sheegaysaaye, 20 tobanaan uga dhigaynaaye, 10 kelima ayaan ku raacaynaaye, hanoo sheego wuxuu annaga oo horumarkanaga iyo maarata carab oo dhan oo madax ugu noqonayn. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, laa ilaaha illa allahu dhah, ilaah keliya jira dhaha, waxaan iska dhaafa, Ilaahay xaqay diinta raaca. Markaasay hal mar istaageeno oo ayagoo dharkooda tuurahayo ay dhahayaan, ajcala alaalihata ilaaha waaxida, ina hada la shayun cujaab. Ma ilaahyaashii buu hal ka dhigay? Waxaan waxa lala yaabo wey. Markaasay dhaqaaqeenoo meesha ka yaaceen, oo weliba isku dardaarma yidhahdeen, waxay yidhaahdeen, socda, animshu wasbiruu calaa aalihatikum, ka kala yaaca ninkan, ka socda, ilaahyaashiina ku sabra, waxaan wax annaga ujeedduu ka leeyahay Moxamed inuu nagu qabsaduu rabaaye, inuunu hogaamiyu rabaaye. Sidaasay u beddeleen ma haddana saasay ka dhigeen. Waxay yidhahdeen, waxaan oo kale weligeen ma anaa maqlin, muxuu noo sheegay? Marka Ilaahay tii buu ka hadlayaa sida nebiga ay u dhibahayeeno, siday tawxiidka uga soo horjeedeen gaalada. Ajcala alaalihata bay dhaheen, ilaahyaashii miyuu ka yeelay ilaahan waaxidan, hal ilaah? Inna haadaakan ilaahyaashii ilaah hal ka yeelay, waa run, hal ilaah wey, laa ilaaha illaa huwa, Ilaahay mana ilaah kale ma jiro. Haddii cirka iyo dhulkan inta caalamkan laba ilaah hadday jiri lahaayeen, mabsaan uma dhisnaadeen. Qur-aankuusuu noo sheegay, low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata. Cirka iyo dhulkan iyo inta udhaxaysa haddii laba ilaah jiri lahaayeen, waa fasahaadi lahaayeen. Oo wuxuu dhihi lahaa koo, wuxuu dhihi lahaa sanadkan abaara laga dhigay, koona maya maya, dadka aaran waa barwaaqaa la siinaya, waa isku qabsan lahaayeen. Haddee maarata yacni dagaal baa ka dhici lahaa, maba socotee. Marka waxdaaniyadii Ilaahay ayaa adduunkan ku dhisan yahay, Ilaahay waxdaaniyiis ee uu adduunkan ku dhisan yahay. Marka hal ilaah ayaa danta ku jirta, ilaah keliya in la caabudo, wixii ka soo horay in loo arko wax waxba tarayna. Maxaa yeele hal khaaliqun baa jira, hal khaaliq, hal ilaah ma maarta, wallaahu alkhaaliq.
Ilaahay khaaliqulbaari, Ilaahay asaga kan khaaliq ah, adduunkan abuuray ah. Wixii ka soo harayn waa makhluuq, wax la abuuray waay. Khaaliqkan wax abuuray, waxaan Ilaahayn wax abuuri kara maa jira? Ma jirto wax kale wax abuuri kara. Allah wax abuura oo caalamkan wada, cirkan dhulkan kala wada, hawadan wada, annaga jirkanaga caafimaadka ma dhiiggan waxaa nagu rakibay, waxaana dhan caalamka ka muuqda Allah wada. Waa hal keliya, halkaasunbaa cibaadadiis xaq ah. Wixii ka soo haray waa asnaam, waa been, wax ka jira ma ah. Waxay yidhaahdeen: ajcala alaalihata, ilaahyaasha miyuu ka yeelay ilaahan waaxidan, hal ilaah? Ina haadaakani lishayun shay way cujaamun lala yaabo, wax aad loola yaabay bay dhaheen. Yani tawxiidkii bay la yaabeen, ilaah keliya la caabudo la yaabeen. Dadka waxaan ayaga arki jirin hadday arkaan way colaadinayeen, way la yaabahayn. Adiga haddaa waxyaalo aad weligaad maqleen ama halayaab waay, ma waxaasaa jira, waad yaabaysa. Waaba la yaabeen tawxiidka la yaabeen, weligood wax u sheega ma arkin. Waxaa weeya litundira qowman maa undira aabbaa'uhum, Ilaah yidhi nebiga waxaa lagu soo diray qowm aabbayaashooda loo digin, wax wax u sheegayba aan jirin oo khaafiliin iska inaad diinta u sheegtaa lagu soo diray. Waa run. Marka waaba la yaabihin, Ilaahay keliya aan caabudno. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay markaasoo nooga sheekaynaya wuxuu yidhi: wandalaqa almala'u, wandalaqa wuu tegay, almala'u kooxdii isbahaysatay. Mala waxaa weeyaan kooxdii madaxdii isbahaysatay oo minhum iyaga ka mid ahaa madaxdooda way tageen oo nebiga agtiisay ka tageen oo ka baxeen. Animshuu aalihatakum, waxayna isku dardaarmeen, animshuu bay ku tageen, animshuu yani yaquulu bacduhum libacdin, iyagoo qaar qaar kale u dhahayo, animshuu socda, socda, ninkan Moxamed agtiisa ka taga, wasbiruu ku sabra, calaa aalihatikum, ilaahyaashiina tirada badan ku sabra, hal ilaah kaliya ha rumaynina, waxa Moxamed idin sheegaya raacin, ilaahyaashiina ku sabra oo nin walba ilaahigiisa ha haysto. Saasay isku dardaarmeen. Waxay yidhaahdeen: inna haadaakani oo tawxiidkan iyo islaamnimadan Moxamed noogu yeerahayo la shay-un shay weeye yuraadu wax looga jeedo, arrin wax looga jeedo wey oo waxbaa ka dambay. Moxamed wuxuu rabaa diintii aabbayaashanada hore ilaahyaashan caabudo jirnay inuu naga leexiyo, si isaga madaxtinimada iyo sharafka u helo. Iska jira Moxamed warkiisiyaan la raaci, arrin baa arrinkaa waxbaa ku jire. Yacni waxa weye diintii iyo tawxiidka looga yeerahay bay xagga maamulka iyo siyaasadda u beddeleen, yay u beddeleen. Waxa weye sax ma aha. Qofka hadduu Ilaahay keliya ka cabso ku yidhahdo, maxaa kale muxuu kaa raba adiga ku daneeye? Adaa dantaada ku jirta inaad Ilaahay ka cabsato adduunya aakhira badbaadahaye. Waxay kale yidhaahdeen: maa samicnaa, ma anaan maqlin, bi haadaa kan tawxiidkan islaamnimada Moxamed sheegahayo, fi lmillati alaakhirati, diintii ugu dambaysay ma anaan ka maqlin. In haadaa kani ma ahaanin ila ikhtilaaqun, been abuurad wey. Waxay yidhahdeen diintii ugu dambaysay maanaan waxaa lagu fasiraa waa Nebiyullaahi Ciisa. Diinta ugu dambaysa waa diinta nasraaniyada ay ku wadaan. Ayaga waxay kuwa kirishtaanka waxay aaminsan yihiin in kirishtaanka waxay aaminsan yihiin saddex ilaah inay jirto. Ilahayna qur-aankiisa waa ku sheegay suuratu Maa'ida: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalith halaata. Kuwa saddex ilaaha jiri yidhi way kufriyeen buri. Saddex ilaahay ma jiro, hal ilaaha jiro. Marka waxay yidhaahdeen annaga saddex ilaaha maqlaynay, diintii ugu dambaysay Nebi Ciise saasay ahayd, marka hal ilaaha la caabudo ma ana weligaan ma maqlin. Waana beentooda. Nebi Ciise tawxiidku ugu yeerahay, ugu yeeray ayaga shaydaanka ugu yeeray saddex ilaah mooyaan. Nebi Ciise nebi Ilaahay buu ahaayo, Ilaahay keliyaha buu ugu yeeray, sida qur-aanka wax badan lagu sheegay. Marka fi lmillati alaakhirati waa taasaa lagu wadaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa maa samicnaa bihada fi millati, diinta ugu dambaysa waa diinta shirkigooday ku wadaan ilaahyaashan la caabudayo. Waxaanay yidhaahdeen annaga 100 ilaah baan maqli jirnay mayn dhowr ilaah maanaan maqlin, hal keliya la caabudo weligeena aabbayaashan iyo awoyaashanada maanaan ka maqlin, maanaan ka maqlin. Wade haddii hadda weligaad haddaadan maqlin xaq, mar al markaad ogaato inaad qaataa la raba. Horey u maqla mase ha maqlin, mar alla xaqa markaad aragto waa inaad horey ka qaadataa. Inaad horey u maqshay saxa ma ah. Meeqaad maqli jirtay baatila, meeqaa maqli jirtay oo baatila, khuraafaad aad soo maqli jirtay. Marka waxa weeyaan wixii sax ah, xaqa iyo diinta Ilaahay waafaqsan baa la qaataa mooyaane, dhaqan iyo caado aan shareecada waafaqsaneen lama qaato. Saasaan arki jirnay, saasaan soo gaarnay. Maarta waxa jira maaha. Waaya ilaa heerkooda ay qaarkood yidhaahdaan caado la khilaafo caro Ilaahay bay leedahay bay dhaheen qaarkood Soomaalida. Caadada waxa weeyaan hadday shareecada waafaqsan tahay, ahla wa marxaban, waa la soo dhaweyna. Laakiin caado shareecada khilaafsan see loo qaadana? Matalan Carabta caadada waxaa ka mid ahayd inay gabadhaha markay dhashaan horay ka dilaan.
Marka caadadaas ma la raaci kara? Waaba caada dadka dhammaynaysa waaye, caada dadka dhammaynaysa waaye. Marka caadooyinka khuraafaadka lama qaato, wax sax la qaataa. Caqliga bani aadamka, Ilahay bani aadam caqli buu siiyey, diin buu siiyey, fikr buu siiyey. Wixii maskaxda aqbalayso ayaa la qaadan karaa mooyaan, wax macquul ahayn lama qaadanayo. Marka waxay yidhaahdeen: maa samicnaa, ma anaan maqlin, bihaadaa kani towxiidkan Moxamed sheegayo, fi lmillati alaakhirati, diintii ugu dambaysay. In haadaa maa haadaa kan ma ahana ila ikhtilaaqun, been abuurad wey. Waxaan towxiidkani uu Moxamed sheegayo waa wax asaga abuurtay wey, wax asaga samaystay bay dhaheen. Weliba waxay yidhaahdeen haddana in isaga Qur'aanka keliyaha lagu soo dejiyo oo isaga waxay Ilaahay ku soo dejiyey bay haddana ku diideen. Waxay yidhaahdeen: a unzila, ma waxaa lagu soo dejiyey, calayhi Moxamed korkiisa, addikru, Qur'aanka, dikri waa Qur'aanka lagu wadaa mase waanadan, min bayninaa, dhexdeen. Ma asaga keliya Qur'aankan lagu soo dejiyey, annaga maxaanoo lagu soo dejin waay? Waa haddana xaasidnimo way oo diintii, nabanimadii, risaaladii bay nebiga u qoori la'yihiin. Waxay leeyihin: maxaa isaga keliya loogu soo dejiyey? Annaga ka maal badan, annaga ka madaxsan, annaga ka tol, annaga ka maarata ka weyn oo ka tiro badan, maxaa isaga keliya loogu soo dejiyo? Maxaa loogu soo dejiyo? Marka saddex shay bay nebiga maarata yacni ayay ku eedeeyeen oo waxay yidhaahdeen saddex shubho. Kow, horta Ilaahay keliya, ilaahyaal badan baa leena, hal keliya muxuu Ilaah uga dhigay? Jacala aalihata ilaaha waaxida. Midda labaad waxay yidhaahdeen: maa samicnaa bihada fi millati alaakhirati, diintii hore waxaan kama anaa maqlin Moxamed asaga abuyan abuurtay. Marka saddexaad waxay yidhaahdeen: maxaa nebinimada isaga loo gaar yeelay? Annaga maata madax badan baan lahayn, waxbaan lahayn, maxaa wax loo siin waayo? Waa xaasidnimo ay nebinimada wax ka xasdahayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas way ku qaldan yihiin. Marka waxay yidhaahdeen: a unzila, ma waxaa lagu soo dejiyey, calayhi, nebiga korkiisa, addikru, dikru Qur'aanka amase addikru waanadan Qur'aanka maasaa lagu soo dejiyey, min baynina, annaga dhexdeena? Bal iskaba dhaaf, Ilaahay asoo ka nooga warramayo wuxuu yidhi: hum ayaga kuwan gaalada ah fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, min dikrii, waanadeed iyo Qur'aankay. Nebiga ku soo dejinta ay ku inkirhayaan maba ahee, aslanba Qur'aanka dhanayba ka shakisan yihiin. Diintii Ilaahay aan ogoleenba, Islaamkaanba ogoleenba, Islaamka ayayba ogoleen, diintii maba yaqaaniin, diintay ka shakisan yihin, way ku kufriyeen. Saas wey. Bal hum ayag, bal iskaba dhaafa, hum iyaga kuwa gaalada ah fii shakin bay ahaadeen, shaki bay kaga sugan yihiin, min dikrii, waanadayda ama Qur'aankay shaki weyn ka qabaan, kuma qanacsana. Waa run, xaqiiqa saas wey. Qofku wuxuu ku qanacsan yahay buu aqbalaa, wuxuu aqbalaa. Hadda waxay u diidan yihiin gaalada in Islaamka dastuur laga dhigto, Islaamka lagu dhaqmo. Waxay u diidan, maba ku qanacsan Qur'aankani waxaan la sheegaya, beenay u haystaanba, kuma qanacsan. Waana xaqiiqada Qur'aanka ku hadlay uu sheegayo had iyo jeer way wax soo baxay wey, waxyaalo badan oo Qur'aanka had iyo jeer sheegaya soo baxay oo runnimadiisa caddaynaya. Bal iskaba dhaafa, Ilaahay wuxuu yidhi mar hadday Qur'aanka ka shakiyeen, lamaa yaduuquu, ma dhadhaminin, cadaabi, cadaabkeeda ma dhadhaminin buu Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa weeye sababta shakiga u keenaysa waxaa weeye cadaabkii Ilaahay baan dhadhaminin ila al'aan. Laakiin haddii cadaabka Ilaahay ku soo dego oo Ilaahay ciqaabkiisa ku soo dego, horay Qur-aanka ka rumayn lahaayeen oo ka yaqiinin lahayn. Qur-aanka haddii maarata haddii cadaab ku soo degi lahaa, horay ka yaqiinin lahayen, lakin weli cadaabkii aan dhadhaminin. Markay cadaabka dhadhamiyaan oo cadaabka Ilaahay ku soo dejiyo, runtii xaqiiqada wax Qur-aanka sheegaya arkaan, markaasay rumaynayaan. Marka mar aan rumayn wax u tarayn, mar aan maarata yaqiin wax u taraynin, markaasay rumaynayaan. Bal lamaa yaduuquu, ma dhadhaminin, cadaabi, cadaabkay ma dhadhaminin buu yidhi. Am cindahum, marka Qur-aanka aad buu u dabagalay maaratay hadalkii ay dhaheen isagoona dhex joogma Qur-aan lagu soo dejiyey iyo shakintii Qur-aanka ay ka shakiyeen nebiga risaalada ay u quuri waayeen. Aayad fiir, dhowr aayadood baa lagu radiyey, waa looga daba tegay arrinkaa, Ilaahay tacqiib uu ku sameeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: am cindahum, ma agtooda waxaa ahaaday, khasaa'inu raxmati rabbik, Rabbigaada naxariistiisa khasnadaheeda may ayaga hayaan, Rabbiga alcasiizi sharafka lahay, alwahaabi sismada badnaa. Markay nebiga nebinimada u diid ay u quuri la'yihiin, ma ayaga khasnadaha Ilaahay oo Ilaahay ninkuu doorto wax ka siiyo, oo kii Qur-aanka lagu soo dejiye, kii xoolo la siiyey iyo kii qurux la siiyey iyo kii madax laga dhigayo, khasnada Ilaah, naxariista Ilaahay khasnadaheeda keedkeed ma ayaga gacanta ku hay oo ninkay rabaan siinayaan?
Oo ninkay rabaan u diidahayaan oo nebiga u diidaya, nin kalena ay siin karaan. Mayagaa maamulka iska leh? Maamulka Ilaaha iska leh. Waxay khasanado Ilaahay ay haayaan ma jirto. Am cindahum, waxaa agtooda ahaaday, khasaa'inu raxmati rabbika, rabbigaada naxariistiisa khasanadaheeda, Rabbiga alcasiizi awoodda sare lahaa ama sharafka lahaa, alwahaabi sismadnaa. Su'aal wey taas, ma hayaan wey. Marka laa, khasanado ay hayaan ma jirto. Su'aasha labaad, am lahum, ma waxaa u sugnaaday ayaga, mulku samaawaati, samadaha lahaashahooda, iyo walardi, dhulka lahaashahooda, iyo maa baynahum, inta udhexaysa toddobadan samadood iyo toddobada ardi iyo inta udhexaysa hawadan, intaan ma ayagaa leh? Oo ayaga markaa ninkay rabaan ay ku doortaan, ninkay rabaan ay wax u diidaan. Yaa iskale? Ilaah iskale. Ilaahay cirkii dhulku lahaa baa Nabi Maxamed doortay, maxay ugu diidahayaan oo Qur-aankan ku soo dejiyey? Am lahuma, waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samadaha lahaashahooda, iyo walarda, arlada lahaashaheed, iyo maa baynahuma, inta u dhaxaysa. Ma ayagaa le? Male weyn, Ilaaha iskale subxaana wa tacaala. Waa inkaaran wa tawbiiq bay waa lagu eedaynaya. Yani waxay yihiin buu Ilaahayna tusahaya, inaan waxba fara ku haynin, makhluuq daciifa inay yihiin oo caalamkan la maamulhaya ka mid ah inay yihiin, boqorka adduunka kala wado, ninkuu rabo doorto, ninkuu rabo boqor ka dhigo, ninkuu rabo wax siiyo, ninkuu rabo u diido, Allah inuu yahay ayaa loo sheegaya, xaqiiqadaa la tusaya. Marka haddii ay ma samaawaadkii arlada iyo inta u dhaxaysa ma ayagaa iska leh, haddayba ay leeyihiin, falyartaquu, ha fuuleen, fil asbaabi, jaranjaradaha sare ha fuuleen, ama asbaabtii cirkii dhulka ay asbaabtii toddobada samadood ay ku gaari lahaayeen caalamkan kor ay ku gaari lahaayeen. Qur-aanka kor buu ka soo degaa, oo iyagana nin qur'aan markaa intay jaranjaro ay fuulaan, samadaha ay korka u raacaan, oo markaa ay Qur-aan la soo degaan, ninkay rabaan nabi ka dhigaan. Bal ha sameeya hadday samayn karaan, bal hadday samayn karaan ha sameeyeen. Falyartaquu, falyascaduu, ha fuuleen, fi lasbaabi, fi lasbaabi ay fi lmacaariji, jaranjarayaasha ama asbaabtii ay kor ku fuuli lahaayeen toddobada samadood oo Qur-aanka kula soo degi lahaayeen, ninka rabaa nabinimadu u soo dejin lahaayeen, bal korka ha fuuleen hadday fuuli karaan. Waxa ay fuuli karaan ma jirto, waa lagu jeejeesaya, waxba ma qaban karaan wey. Marka haddii caalamka maamulkiisaba ay iyaga awood u leeyihiin oo naxariista Ilaah inay qaybayaan awood u leeyihiin, haddii ha sameeyan hadday yeeli karaan. Ma yeeli karaan waay, waxba iskuma hayaan. Jundun maa hunaalik. Marka su'aalahaas la weydiiyey, qofka hadduu xujo wuxuu keeno, su'aala haddii laga hor keeno ka jawaab waayo, waa inuu maarata yacni oo isdhiibaa, waa inuu isdhiibaa oo yidhaahdaa waa kaas tabartay maa. Marka waa isdhiib. Marka ayaga inay isdhiibaan bay lagu kari la'ahay gaalada, oo Ilaahay keliya ay taraafaan, caalamkan Ilaahay u ogolaadaan. Ayaga guud ahaan waa ogolyihiin, sida ayadaha kale aan ku soo marnay. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Haddaa weydiiso yaa toddobadaas samadood, toddoba arda yaa abuuray, layaquuluna Allah, Ilaah abuuray bay ku leeyihin. Way sheegayaan, laakiin haddana Ilaahayga abuuray haddana inay waxidaan oo keligiisa caabudaan bay haddana diidan yihiin. Marka waa dad isberberahayo oo waxa weye marba dhinac u fikirayo oo waxooda aan sugnayn weyo, khuraafaadka maskaxdooda ka badatay. Jundu marka waxay ku faanayaan hadda waa awood iyo ciidan iyo madaxa nahay, annaga maka ka talin, annaga adduun ka tal, meelaha magaalooyinka caasimadaha ka talin, intaasay ku faanayaan, soo maa? Intaas Ilaahay wuxuu noo sheegayaa marka aayaddan soo socoto, jundun maa hunaalika maczuum min alaxzaab, kulligood in la burburin doono, islaamka guulaysan doono ayuu Ilaahay noo sheegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi jundun hum, ayaga kuwan gaalada islaamka ka hor imaanayo, jundun waa ciidamo, jundun ma ciidamo un wey, ha yaraadaan ha badnaadeen, maada waxa taqliil bay faa'iidaynaysaa. Jundun ma hum, ayaga jundun ma ciidamo un wey, ha yaraadeen mase ha badnaadeen. Ciidankaas hunaalika halkaa joogo, deegaankooda iyo meeshooda joogo, mahzuumun kuwii la burburiye wey, ciidankaas kuwii la jibinahay wey, ciidankaasoo min alaxzaabi kuwa isbahaystay ka mid ah, yaani ciidamadooda isbahaystay, baatilka iyo shirkiga kufri isku bahaystay oo deegaankoodii meeshooda ku nool, kulli waa la burburin doonaa, waa laga adkaan doonaa. Waa sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur. Aayadda suuraddan waa suurad maki ah. Waxay sheegaysa, waxay tilmaantay gaalada markaa islaamkii aad u dhibaysay nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisa mu'miniinta in la jibin doono.
Sayuhzamu ljamcu yuwalluuna dubur, sida suuradda kale, suuratu maarta Alqamar ama suuratu Iqtarab ay sheegtayba. Asxaabtu qaarkood waxay yidhaha waan la yaabanay marka aayadaha soo degeen, dadkan gaaladan saan awoodda u leh maa la jibin doona. Markuu nabigeena calayhi salaatu salaam uu Madiine u hijrooday oo xagga dowladda islaamku ka dhisay, hadda dagaalkii Beder ugu horreeya dhacay, gaaladii 70 madaxda Abujahl uu ka mid yahay goobta la dhigay oo la laayay, 70na laga qabsaday, halkaasaa lagu jibiyey. Oo markaasaan fahmay buri Sayidina Cumar waxay qur-aanka aayadda sheegaysay markaan Maka joognay dhowr sano ka hor, markaasaan fahmay buuri hadda wax Ilaahay sheegay hadda inay hadday dhaceen buuri. Saas weeyaan, mar walbana waa sida, mar walbaba wixii baadil isku bahaysto waa Ilaahay waajibin doonaa, xaqan baa guulaysanaya. Jundun hum ayaga jundun waa ciidamo, jundun ma ciidamo wey. Hunaalika halka ciidamadaasoo hunaalika halka ahaaday, jundigaasoo mahzuumun oo la jibinhayo, laga adkaanayo, jundigaasoo ciidankaasoo min alaxsaabi kuwa baadilka isku bahaystay ka mid ah, oo kuwa baadilka isku bahaystay. Adduunyada hadda isbahaysi weyn baa ka jira, gaalada kulligooda islaamka dhinacay ka yihiin, islaamkan baa dhinaca ah oo inta Ilaahay diintiisa ku qanacsan baa dhinaca. Xaqan waxaa guushan waxa ku dambayn doona inta islaamkii diinta Ilaahay towxiidka haysata ayaa guusha ku dambayn doona. Saas weeyaan. Kadabat qablahum qowmu Nuux. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. ربنا إننا آمنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.